Dhiig baa sanka iyo ka yimi, dhagaha iyo afka iyo waxay ugu daray madaxweyne markuu dhintay caqligooda wuu gala waayay dhakhaatiirta. Markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaa waa madaxweyne Soomaaliya.
Mar kale waa nin suuqa u iibgeeyey oo sahay iyo cunto uu cuno ka dhigtay sariirtii uu ku seexan jiray madaxweyne marxuum Maxamed Siyaad Barre.
Hadalka ilaa halkiisaa lagu tagaayo sariir baan moodaa ku jiifnay.
Ilaa tii madaxweynuhu ka dhintay.
Taasaan oran lahaa.
Waxa uu ninkani jicsin iyo qarash ka soo dhigtay albaabo iyo daaqado uu kala soo baxay gurigii uu deganaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee ay magangelyada u siisay dowladdii dalka Nigeria ee ugu dambayntiina uu ku geeriyooday.
Gurigii baan maalin basha iibsanaa, kursi walaa inaan nimada lagu fadhiistaa, albaabo qaaliga ku xidhnaa guriga.
Dabeedna?
Dee kuwan oo kale markaa nin dismisiisitaan soo kaxaysanaa uu furfurtaa, deedna lacagtaan ka tirsanaa.
Ma albaabadii buu bixi?
Macal albaabadii oo dhan qaaliga ahaa.
Magiciisu waa Cabdikariin Alkaabuli. Waa nin goobjoog u ahaa dhacdooyin iyo qisas aan haatan ka hor cid kaleba soo tabinin oo aanay ka soo warran. Waxaanu markhaati ka ahaa dhacdooyin ama kaag iyo yaab badnaa oo haatan maqalkoodu uugu ku noqon doono dhegaha Soomaali badan.
Maxamed Siyaad baa ka xaqiijiyey.
Adigu?
Haa.
Maxaa soo daraasaa ku yimid?
Haa, maanta wax aad aad ula yaabtaan kuu sheegaya. Maanta waxaan kuu bilaabanayaa wax badan aan dadku aada u fahamsanay.
Aan si kale idinku sheego, Cabdikariin Alkaabuli waa ninkii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhegta u saaray dardaarankiisii ugu dambeeyey wakhtigii uu ku jiray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa.
Adeer raxin raaxin Ilaahay jannada kugu bishaaray.
Dardaaranka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 31 sano kadib uu haatan markii ugu horeysay si babliga uga warramay ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka Raad oo uu hadda hor fadhiyo.
Jannada Allah kugu bishaaray.
Wuxuu yidhi Cabdikariin.
Cabdikariin Alkaabuli waa nin leh taariikho nololeed oo saddex geesood ahaa oo ay ku duugan yihiin casharo nololeed oo cajab lahaa iyo sheekooyin isku dhaf ah oo isku xidhi doona rafiiq nololeed oo soo dhex maray isaga iyo qoyskii xukunka hayay ee reer Maxamed Siyaad, iyo weliba xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer kana soo bilaabmay galaas waxbarasho soona gaadhay ilaa iyo heer shaqo dowladeed ahaa oo ay soo wadaageen isaga iyo carruurtii ilmo Siyaad. Waa carruurtii uu dhalay madaxweynihii hoggaanka u hayay dowladdii awoodda weynayd ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Bini aadamka aan la saaxiibka waa reerkan dalka xukuma.
Waktigaa.
Ha, waa qoys xukunka haya.
Qoyska reer Siyaad oo yaa saaxiib ahayd?
Dhammaan waa saaxiibada, waa salaamaya. Guuleed Maxamed Siyaad, Diiriye Maxamed Siyaad, Ayaala Maxamed Siyaad, Deeqa Maxamed Siyaad, Xawlul Maxamed Siyaad, Shamse Maxamed Siyaad, Ijaaba Maxamed Siyaad, Xaweye Maxamed Siyaad, Hodan Maxamed Siyaad, Ladan Maxamed Siyaad. Siyaad Barre sidaasuu wuxuu ku leeyahay 20 ciyaar. Dhammaan waa saaxiibada, waa salaamaya. Waa family aan aad u aqaano. Maxamed Siyaad Barre wuxuu guursaday shan dumar ah. Wuxuu dhalay 20 ciyaara, 12 hablood iyo sideed wiil buu dhalay. Mid walba hooyadii baan magaceedu saddexan oo afaran karaya. Mid ma hadlaysaa subaxan Xamar ka soo baxay habeennimadii Ayaala Maxamed Siyaad baan wada soconay.
Waxa uu ku biiray jabhadihii dabadda u booday ee ka hor yimi kacaankii Siyaad, oo waa mujaahid SNM ahaa oo weliba ay maalin Muqdisho ka wada baxeen mujaahid Carab Ducaale iyo col kale.
Labadii baanaa soo maray. Waxaa gaar anaa joogii kuwii wax ka duminayana anaa ka mid noqday. Carab Ducaale iyo tiimkaasaan dee ah soo baxay.
Balse isagu waa mujaahid aan weligiiba baaskoolad xabad ka ridin. Dagaalna waxa uu ugu dhowaa maruu meel la seexday rag la laayey oo meyd ahaa.
Nin dhintay oo aan la jiifay waxaa iiga naxdin xumay ninkaan xaloo dhan bustaha ka khiyaamanaya. Ninka casaagiir waa yahaa meydka maxaa kula seexiyey?
Waxa kale oo aad daawan doontaan qisas cajiib ah oo ku duugan sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka, oo ah mar uu wakhtigu sababay inay dib ugu kulmaan dalka Nigeria Cabdikariin Alkaabuli oo nolol raadis ahaa iyo madaxweyne Siyaad Barre oo isaguna lafihiisa kala soo cararay dalkii uu xukumayay ee Soomaaliya, balse markan duruuftu waxa ay sababtay inay hal guri wada degaan.
Maxamed Siyaad taa wadaadada waa weydiiyey.
Wadaadada muxuu ka yidhi?
Wuxuu igu yidhi.
Waay, horta maxaad weydiisay? Qaabkeed weydiisay?
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, nimankan culimada hadlaysay qodob bay istaageen, xeerkii qoyska ay toos uga hor yimaadeen. Oday muslimaad ahayd, hogaamiye muslimaad ahayd, waxaad ka bilowday dhaxalka inanka iyo inantu way siman yihiin. Marka maxaad dallaysatay adugu? Ma diin baad dallaysatay oo sidaad dhigaysa oo xadiiskii baad haysaa ayaa aayadii?
Muxuu kugu jawaabay?
Wuxuu yidhi Cabdikariin.
Alkaabuli waxa uu iminka qirtay dembiyo waaweyn oo isagu uu ka galay madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin muddadii uu hayay xukunka talada dalka Somaliland. Haatanse Isagoo ilmaynaya ayuu dalbanayaa in la cafiyo.
Waxaan maanta madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ka codsanayaa, miidiyaha kaga codsanayaa, inuu iga cafiyo dembigaha. Wallaahi inaan qof kaloo iga cafin karaa jirin. Wallaahi, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. It's criminal.
Cabdikariin Alkaabuli waxa uu haatan marti ku yahay ibafurka barnaamijka Raad, oo ah barnaamij taxane ah oo koobsan doona cibaarooyin la yaab leh iyo waayo aragnimo nololeed oo lahayd midabo madow iyo casaana. Dhammaanba amuurahan iyo kuwo kale oo amakaag leh ayaanad ku daawan doontaa muddada uu socdo taxanaha barnaamijku. Haatanna u soo dhowaada ibafurka barnaamijka Raad. Ugu horreyn, Cabdikariin, soo dhowow Heegan TV, soo dhowow.
Waa dhawahay, waad mahadsantahay, Cabdiqani.
Waa kuma Cabdikariin Kaabuli? Bal hadda gudagal Cabdikariin Kaabuli qofka uu yahay, barbilow ilaa bardhamaan.
Horta Cabdiqani, waad mahadsan tahay.
Waay.
Bulshadana.